Meeshii Puntland ahayd waa qasantaha. Waxaa qasaya sida sharciga loo isticmaalayo, sida sharciga loo isticmaalay ayaa qasaya. Wadanku waa federaal. Haddii federaal layahayna oo federal state ay yihiinna, sidii federaalka ha u dhaqmaa, sidii federaalka oo la yaqaan sharciyada ha qaataan, sidii federaalka ha u dhaqmaan. Ha oo yacnaa hebel hebel ka baqid iyo hebel fiirin iyo ma jirto. Siciid Cabdilaahi Deni maanta awood buu leeyahay, sharci buu ku taagan yahay, waqti buu haystaa. Meel magaaladii Garowe ahayd, maxaa la yidhahdaa, ciidamo inta la dhoofto la yidhahdo wiil xunoo ka shaqayn jiray, maxaa la yidhahdaa, dowladda hoose baa jidkaa xirtay oo jidkaa xirtay oo jidkaa xirtay. Siciid Cabdilaahi Deni waa inuu ogaadaa America oo ah states markii doorashadu ka dhacaysay, doorashada qof iyo cod la qabanayay, stateyo badan baan coday. Qofku waxaa fiican, weliba ragga, annagu dumar baanu nahay oo gabadhii dee ilmuhu ka koreen oo aan nin haysan, laga yaaba dib intay ugu noqoto inay encyclopediaha akhriso, wax akhriso, wax kala soo baxaan oo dadka wacyigeliso, wax loo sheego, yacnaa way fiican tahay. Laakiin xaqiiqatan raggu waa inay gadaal u noqdaan, historyga gadaal ugu noqdaan. Ameerikadan 50 state baa codaysa. Markii qof iyo codka la bilaabaya, 50-ka state ma codaynaysa? Waa may. 50-ka state sharci bayna ahayd, mana codaynayn. Why? Because state baa waxay ahayd lawless oo dagaal ka socday oo dadka, maxaa la yidhahdaa, iska isxasuuqi jiray oo farday wadan jiray. Waad ogtihiin movieyadan fiirsano, stateya noocaas ahaa. Haddana looma joojin. Stateyadii foodi karaa fooday, madaxweyneyaalba, founder fatherkii aad arkaysaan, George Washington goormuu ahaa? Intee state baa fooday markii George Washington joogay? 1776 bay bilaabatay qofii cod in Maraykanku uu sameeyo. Few state baana sameeyey. Maalin sanadba sanad ka dambeysa stateyada oo kusoo biirayeen, sanadba sanad ka dambeysa stateyada oo kusoo biirayeen. Marka anigu waxaan la yaabana Siciid Cabdilaahi Deni, saddexdan degmo maxaa uga xiran? Saddexdan degmo maxaa uga xiran? Haddii reerku diidayaan, dee reerku Puntland bay ka mid yihiin, ha ka guuro. Ha bal nin dowladda hoose ka shaqaynayay, nin askari ah baa waddadii dhan u xiran tahay oo shacabkii dhan uusan maraynin. Caqligal maaha. Yaa dhibaato ku qabsanaysaa? Siciid Cabdilaahi Deni saadka intuu u dhammaystiro gobollada Sool, gobolka Sool, saadkiisa ciidankiisa intuu u dhammaystiro oo backup u sameeyo oo ciidamo Tukaraq u dhigo oo saadkiisa u dhigo oo wuxuu sina u dhigo, isaguna ha guuro, ha tago Boosaaso ama ha tago, maxaa la yidhahda, meesha la yidhahdo Carma, ama Carma ha tago ama Boosaaso ha tago. That's it. Ha isaga guuro. Adduunku saan waaye, qof weli kusii jira dagaal iyo qof aan dagaal ku jirinoo kor socda weeye adduunku. Marka maaha inuu meesha stuck asaga ku noqdo stuck. No, adduunka oo dhan baa saana. Wax hal dhalaya ma jiraan, wax hal mar dhahay oo baraarugay ma jiraan. Beere nimankan criminalka ahi haddaan ka soo qaadno ina Cismaan Diyaana iyo ina Faroole, fiiri meeqay jiraan? 35 meelahaas, 40kii ma gaarin iyo kuwa gaaray. Waxay rabaan ilaa iyo inta aabbayaashooda ay ka noqonayaan in systemkaana socdo 66da. Why? Because dariiqa inta maraan oo guri garaacaan ma dhahayaan "Abbaayo, ii vote, xisbigaasaan wataa iyo ii vote" ma dhihi karaan. Ciidan bay wataan, ciidan geesahay baqayaan in la shoot gareeyo. Dadka noocaasa weeye. Marka ma lagu jiri karaa? May. Dadkaasi waddankan waa inay banaanka uga soo baxaan, meesha doonaan ha ku noolaada. Waa xaqiiq. Meel allaale meesha doonaan dadkaasi banaanka ha uga noolaadaan waddanka. Dhammaantiin ma garateen? Meel allaale meesha doonaan dadka banaanka uga noolaadaan. Wallahi bilahi, haddaan wiilka wada hadlayn, waxay rabaan inay stuck kaga dhigaan Soomaaliya o dhan, Soomaaliya dhan stuck inay kaga dhigaan. Ayagu intay ka noqonayaan oday weyn oo 70, 80 jira, systemkaana inuu shaqeeyo ay kusii jiraan, dee ma noqonaysa.
Soomaaliya waa guuli soo hoyatay Puntland qof iyo cod inay samayso, waxaana ku khasban Soomaaliya o dhan inay samayso. Siciid Cabdilaahi Deni yuusan u jiifin, yuusan u istaagin. Saddexdan degmo haddiiba qorya loo wato, adduunkao dhan bay tani soo madhaa, adduunkao dhan bay ka dhacdaa. Maraykanba 50-ka state baa labaad, 10 state lama hayn. Isagaaba maanta Puntland oo dhan haystee, 10 state lama hayn. Go ahead, ka guur, meel nabada tag, aysan kugu imaanayn iyaysan codayn Nugaali. Ciidankaaga Tukaraq, maxaa la ciidanka saadkiisa dhig, ciidan xoog la dhig, kana guur. Waxay soo gaadhay in maxaa la yidhahdaa, isimadii ay dhaheen Hartiga Puntland dego haddiina heshiinayn annaga nagu soo wareejiyey, annagaa codaynayne. Dabcan iyagu horta labay haystaan, laba u furan waa Hartiga Reesol, laba u furan, labo inay dhahaan 66-dii hala soo celiyo, oo maxaa la dhahay, ayagu ay iska ciideeyaan horumarkoodii, oo 17 xildhibaan oo Dhulbahanta halkaas ay fadhiyaan, oo ayagu ay iska ciideeyaan, ma garatay, statekoodii, oo Somalilandna halkaa ku wecsato tiraahdo maxaa tahay lugaha kula jidhaa Puntland haa, iyo inay tiraahdo odayaashu waqti ha la siiyo Deni, 3 sana ha loogu daro, ilaa iyo inta annagu aan ka fariisanayno, ilaa iyo inta dagaalka Sool dhammaanayo, ilaa iyo intaan annagu maxaa la yidhahdaa dastuur ka samaysanayno, nala fariisinayo, Deni ha loogu daro waqti. Qof kastoo caqli lena waa inta waa labadaas wey inay u furan tahay odayaashu. Hal marka hal waa kala talinayaa, hal waa midda hore. Midda hore waa kala talinayaa, wax ay dan ugu jirto ma jirto Reesol aan caqabad ahayn. Caqabad wax dan reer Sool ugu jirto aan caqabad ahayn ma jirto. 17 xildhibaan halkaa ha kuu fadhiyaan. Adigu maxaa yeel? Waxaan maqlaya qofkaas ay ka soo dushay 17 xildhibaan baan Hartina ka siinaynaa ee Sool. Bal fiiri, waxbaad saa isugu jacburinaysaan sida cajiintii, cajiin bur la cajiimay baad wax isku jacburinaysaan. War maxaa waxaan wata? Anigu waxaan dhihi lahaa odayaasha hadday ku soo noqoto, ha dhahaan Deni waqti ha la siiyo, nimankan mucaaradka ha lala hadlo, Deni waqti ha la siiyo, 3 sano ha loogu daro, dastuurka ha la furo, 3 sano Deni ha loogu daro iyo 4 sano intuu rabo, haa, inta aan ku fariisan karno talow. Haa, anigu waxaan la talin lahaa, maxaa la yidhahdaa, isimada Reesol danbayna ugu tegin ayada ku noqon, because waxaan ognahay baaba jiraba, waxaan ognahay odagan jinna boqorka ah iyo odagan Islaan Ciisaha heshiin mahayaan. Waa fact inay dib ugu noqonayso, maxaa la yidhahdaa, isimada Sool. Gala dagaalka inuu gartaan goyn doono, yaa isinka waa jeclahay, gala dagaalka inuu gartaan goyn doono ba halka waaba ogahayba inuu garta goyn doono, inuuna ku goyn doono waa ogahay. Gala dagaalka ma caqli xuma dhihina mahayo, waan isku qoorgo-annahay, halkaa jugjug meeshaa la joogaan sii ahaano ma uu rabo gala dagaalka. Gala dagaalka wuxuu rabaa Dhulbahanto statekiisii haysta u madax bannaan buu rabaa. Hadduu gala dagaalka waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, hadduu rabo Puntland inuu kusoo biiro, Puntland buu imaan lahaa. Weligii wuxuu joogi jiray tuulo u dhow, maxaa la yidhaha magaceedii buu joogi jiray. Somalilandna ma tegi jirin, xaggana ma tegi jirin. Gala dagaalka marka u malayn mahayo inuu gala dagaalka uu leeyahay waa isku qorgo-annahayo, waxaan waa isku qorgo-annahayo, waxaan samaynaynaa haddii Alla kuu roon yahay Puntland la wada leenahaan u dhisanaynaa. Way ogay, anoo naagaana ka fekeraya taas, u malayn maataa inuu leeyahay. I know inuu leeyahay waqti ha loo la siiyo talow, annagu dagaal baan maraka nagu socda, doorashada intaa hanalo kaga ekaysiiyo, doorashada intaa hanala kaga ekaysiiyo, talow hanala ka fariisiiyo. Sida Cabdilaahi Deni iyo baarlamaanka dowladdana time ha la siiyo, ha loogu daro. Waa kaa taa hadduu yidhaahdo ayaa hagaagayaan.
Ciidamadan nimanka mucaaradka ee magaalada soo dhoobeenna ha laga qaado. Haddaan laga qaadin, si Cabdilaahi Deni meel kastuu shaqada ku qaban karaa. Si Cabdilaahi Deni Buuhoodluu tegi karaa, shaqada ku qaban karaa. Ha iskadaa meel kale, Carmuu tegi karaa, Gaalkacyuu tegi karaa. Nimankan caqabada ku ah Garowe ha laga qabto. Nimankan ninkii waa haystay, waa ninkii haystay dowladda hoose uu jidka xiranayo oo aan jidkii la mari karin ee caqabadda ka dhigay Puntland, ha laga qabto. Dhici mayso, dhici mayso sida ay rabaan. Waa tookadaydii, ma dhacayso. Haddii tooko tooko cid samaysanaysa, Cabdilaahi Yuusufiyey oo adeerkay ahaaba tooko ma dhammaysan Puntland. Waa ka tego, Soomaaliyuu raadiyo. Tooko tooko tookada aniga igu tirinaysa ma ii sheegi kadhaa? Tookada ii tirisa. Ha intuu joogayan dagaal baad lagu hayayo, lagu waxaynayo, reerkiisaa la dagaalayo, gudooladooda dagaalayeen. Tell me, tookada ay sheegayso, tooko tooke adiga ku haya, hebel tooke, hebel tooke. War waa founder father, founder father buu ahaa Cabdilaahi Yuusuf. Ma time buu haystay? Ma time salka ma dhigay Puntland Cabdilaahi Yuusuf? Waa may. Halayga joogo. Yaan la isku saqajaamin, yaan la isku saqajaamin. Anigu tooko tooko ma tookaysan. Soomaali baan raadiyey, helay Soomaali, waa isu keenay. Ha dream kaygina waa ii rumoobay, laakiin aniga tooko tooko ma dhammaysan. Tooko tookana meeshan kuma haysan. Tookadayda tookaday adaaba tooko ku haystay, adaaba 5 sano oo aan magaciisa dhammaystay oon dad wax ugu qaban. Faroole 5 sano uusan dad wax ugu qaban buu dhammaystay. Ha uu dadkii kala gooyey oo maxaa la yidhahdaa, Laylkase ilaah guryihii Laylka hotel Laylkase tegay, maxaa la yidhahdaa, magaalada Gaalkacyo bartankeeda xabadiyaha weli ku yaalla hotel Laylkase, roobka uu kaga dhigay, uu dadkii kala jabiyey, uu Laylkase iyo ka dhigay, maxaa la Majeerteen tuka cambaarna ka dhigay, uu dabcaynu isku diro. Oo nin adeerkayo oo sargaala intuu arkay uu yiri, "War joojiya xabadihii." Intuu isagoo soconaya u tagay, dabcayn u tagay, wiilashii Laylkase xabaday ku fureenoo ay meeshaas ku dileen maalintii. Ha nin adeerkaya intuu u tago sargaala uu yiri, "Walaalayaal, maxaan ku dagaalaynaa? Muxuu yaa dagaalku? Joojiya walaalayaal." Iyagoo la hadlaya yaa wiilasha xanaaqsanaayo Laylkase aysaa baas u mariyeen. Waa nin adeerkayo ahaa. Faroole wuxuu nooga tagay annagaa ogey. Faroole wuxuu nooga tagay annagaa ogey. Waxa hadda jirana oo nimankan isimada la sheegayana, waxa la isku haystana waa wax Faroole iyagoo dhanba ka taliyeen. Labadaas reer waa ilmo Diyaano iyo reer Faroole, ayagaa fidmada oo dhan ka dambeeya. Maanta magaaladaas la guuxayso maxay oga dambaysaa? 2011-kan waddanka tegay iyadoo ninka Faroole madaxweyne ka yahay. Babababababa, waxaa loo diiday Faroole inuu soo galo Boosaaso. Hameenkii magaalada dhan waa la xiri jiray. Waxa intaa waxaa loo sameeyey BSFT wuxuu ka dhigay labo. Markaasuu mid nina adeerkiisa fariisiiyey qayb, qaybna wuxuu daayey ilmo Cismaan Diyaano. Intaasaa lagu dagaalo. Aabbihiisna marbay isku taageenoo oo waxay dhahaan aabbahayuu dilayo, laakiin cidina qofna ma dili kartay, tii Ilaahay buu u dhinta. Laakiin ayagu saasaa Puntland dhex martaa hoos in Diyaana uu ka dambeeyey ninka la yidhaahdo Farole. Laakiin Allahu aclam, ma ogi macnaha. Marka hadda aan idiin sheegayna, Ilaah u naxariisto Diyaana. Nin wuxuu ahaa geesiyo cajiib uu ahaa. Wiilashiisu ma raacin, walaashay wiilashada ma raacin. Wallahi hadday Puntland u helinayaan, saa Puntland naysa u baabaadeen. Qoriga dable ayaa kula jira, qoriga dabka leh waxa xal wadaysta iyo keenay magaciisa waa iyaga. Xal wadayste iyo Gaas oo gabadhooda qaba waxa keenay xal wadaystana isku jilib weeye. Waxa keenay waa iyaga. Bal waxay naga qaadaan xal wadaysta iyo magaciisana aan aragna. Dhegeysta, wala Dani baan idin aqaanaa, sharciyo dastuur buuna ku taagan yahay. Bini aadan Ilaahay u fariisanayana ma jirto, bini aadan Ilaahay wax ka maqlayana ma jirto. Dastuurna waa haystaa, timena waa haystaa si Cabdilaahi Deni. Walaalayaal, waxaa jirta labada nin waxay ku dagaalayaan baa idiin sheegaya. Labada nin waxaa horta hadda igu soo duushay inuu leeyahay Islaan Ciise aabbahayo Islaan Cabdilla ahaa inuu isagu buddiga u ahaa oo garta goyn jiro, yacni ugu dambayn jiray. Markaas Waxaa la yidhi boqorku wiil yar buu ahaa, aabiis baa dhintay, wiil yar baa boqornimada lala rabay, weli laguma caano shubin. Kabacdina odagii hadduu dhintay, islaankii Ciise Maxamuud oo ninkan lagu caano shubay, ayaga cidina kuma caano shubin. Dagaal baa ka socday, way isku haysteen jinno boqor iyo balaayo dhan iyo way isku haysteen, saddex saddex bay isugu haysteen. Waxaa sheegahayaa waa boqorka Cismaan Maxamuud oo odagan hadda ku fadhiya, boqorka la leeyahay ee Burhaan la leeyahay. Anugu odaga layma tuso, waxaan laygu tusinin nin baaba qanacaad leh oo liqa, nin ayaa qanacaad leh oo liqa oo yidhaahdo maanta dalka ha burburinine, wax la har haddii lagaa raayey ilaa dani waa kaa raayey, ma uu samayn. Intaasaan ku diidana. Waxaa dhacday markii Cismaan Maxamuudka saan isku haysaystaan oo reer sideeda bilaado, odagaan reerkiisu ma lahayn, odagaan Burhaana ma lahayn. Waa horaa idiin sheegay, reer Bah Yaaqub la yirahdaa iskale sadanadan xoog bay kaga qaadeen, xoog. Odaygii boqorka ahaabaa dhintay. Wiil gabdho baa joogay meesha iyo wiil yar oo markaas wiil yar baa joogay, adeer buu u ahaa odagan ee boqorka dhalay Burhaan, wiilka yarkaa. Marka waxaan waa walaalo. Marka wuxuu yidhi, intaad ka koraysid baan haynayaa. Yacni waa lagu oo lagu shubay oo lagu canshay. Waxa la yidhi intii uu ka korayo wiilka hay. Hararaf buu yiriyo gabar dhalay buu siiyey, gabar dhalay buu siiyey. Waa Burhaankan awowgiis gabar dhalay iyo wiilkii siiyey. Waa isdagaaleen wiilka isaga u cararay oo gabadhii wato isaga u cararay, Hobyo wiilka tagay weeye. Anyway, saasay isku ceysan jireen reerku oo sadana isugu ceysan jireen oo la isku habaari jiray oo isku baabi'iyeen oo habaarkii iyo cuqbadii iyo asmadii ay isugu baabi'een. Anyway, say u socotay, u socotay, u socotay, ninkan islaankii markii islaankooda dhintay, Islaan Ciise, nin odagan baa la boqray. Odagaan Islaan Ciisaha la sheegayo oo meesha joogay, reer baadiyaha baadiyu joogay, waxma baran. Odagaana la boqray. Odaga haddii la boqray, baadiyihiisa iska joogay, yaa soo walwaalay? Faroole. Yaaba isin lasoo waalo oo meel lasoo dhigo Faroole ugu horeeyey. Meel bay joogi jireen, waxbay inta soo magacaabaan bay meeshooda iyo magaaladooda, tuuladooda joogi jireen. Wax isin soo walwaala oo meelaha dhiga waxaa jira in Faroole. Faroola odagii inta soo jafay oo dhul waaweyn siiyey oo farda siiyey oo baabuur siiyey oo guryo u jeexay iyo halkaa fadhiya. Markaan ciddi ju ii tiraada laba dheh, ju ciddi ii tiraada laba dheh. Odagii saasoo dee ku tegey. Ju ciddi u tiraada, maxaa la yihahdaa, ninka la yihahda magaciisa laabu dhihi jiray. Cid ugu tagtay Garowe oo ugu tagi jiray ma jiro. Islaanka, maxaa la yidhahdaa, Cumar Maxamuud baan ugu tagi jirin. Qof ugu tegi jiray ma jiro. Asaga iyo isaguba halkaasay dekan jireen. Waa Islaan Ciisaha hadda, odagan Islaan Ciise ahaa halkaasay dekan jireen. Cid ugu tegi jirtay ma jirto. Boosaasaa nimankaasi xirteen, mooryaan bay ka dhigeen carradii oo dhan. Way yaqaanaan sida mooryaan dadka loo kala dilo. Waxay sameeyaan, dadka lacag bay ku kala iibiyaan, dahabka iyo dheemanka oo dhan bay qotaan, shirkada inta keensadeen bay qotaan. Waa odagan boqorka la sheegaya, Burhaan. Odaga Burhaana boqor oma qalmee, waa meesha lagu falaxalan lahaa qof iyo cod, waa systemka ku falaxalan lahaa baa hadda imaanahaye. Waa ogyahay nin weyne wadkiisa waa yaqaan, nin weyne wadkiisa waa yaqaan. Anyway, nimankaani dhaqaalaha waxay ka helaan buurihii bay shirkada gashadeen, dahab bay waxeeyaan, dahabka Afrikaankay ka gataan. Anyway, dagaalka ugu weyni wuxuu dhacay Cabdiweli. Cabdiweli ninkii la Cabdiweli Gaas Garow waa soo geli waay. Ciidamuu ninka la yidhahda Faloloo dhigay, uu soo dhaqaaqi waay. Waawaan iyo tartiib iyo oday iyo tolka buu ku soo galay. Calaa iyo taxaal, diyaarad xataa waa ku yimid, maxaa la yidhahdaa, Boosaaso. Anyway, nimankan baa xabadka u dhigtay. Nimankaanoo saas mucaarad u ahaa, nimankaan saa mucaarad u ahaa baa xabadka u dhigtay. Waa nimankan Micusmaan Diyaano. Nimanku meesha macooy ku haysteen ciidan. Nimanka xoogaa bay siiyaan, nin xoogaa la siiy, nin gebigiisa 300, 400 lacagtiisa ayaa 400 loogu daray. Waa saa idiin sheegay, nimanku niman gacanta ka furan weeye. Lacagaadan soo shaqayn dhididin oo aad ku heshid, yani adigu aad waddankii dhanba leedahay oo adigu aad sourcigii waddankii dhanba la baxdid.
Oo adiga xanuunan kugu iman, haa, qofkaa doontaad afka uga jabinaysaa. Afka uga jabiyey. Ciidamadoo dhan baa iyagaa iska lahaa wax Boosaaso joogo dhan. Ciidan ka la yirahdo oo militariga ah yaa waxaa haysa wiil gaduud, Afguduud la yirahdo, abtigaya. Kii xataa waa kaxaysteen, waa lexsadeen. War maanta tookadii Cumar Maxamuud kaa la wariyaa, kiina waa lexsadeen. Kiina hadba gadood buu inta sameeyo iyo jidgooyo sameeyaa. Waa kii, waa ciidamada buurta ku jiray ee militariga. Wixiiba inta iskaashadeen yaa xataa Dani waxaa loo diiday ninka la yidhaahdo ina Faroole inuu lug ku yimaado. Lug maalin anagoo sugayna, saa qoraxdu saa dhiidku naga leeyahay oo la sugahayo, diyaarad buu ku yimid. Diyaarad ninka la yidhaahdo Faroole diyaarad buu soo raacay oo ku yimid madaxtooyada. Marka sheekadu halkaasay waagaasay bilaabatay. Waa soo socoto, soo socoto, ninkii laga tuur Faroole. Waa aragtay waxa lagaga raayey, laga tuur. Haddii laga tuura, iyagoo weli aan samrin yay halhal dadka u ugaarsan jireen, halhal halhal. Ninka Afguduud ahaa waktigu waa isagoon kasoo guurin, waktigu waa isagoon soo wareegin, maxaa la yirahdaa, ninka la yirahdo magaciision fadhin bilo iyo inta jidka ugaleen, isagoo Garowa usoo socday, jidka inta ugaleen, waa abtigaya, jidka inta ugaleen, alla nin cajiib ah yaa waxaan ku leeyahay laba guuto, labo iyo saddex miyaa la yidhi, guuto inta ugaleen bay babka siiyeen dileen maalintaas. Ha xataa xoog buu inta ku maray, xataa guutadii u dambeysay yaa nafta ka qaaday. Baas bababababa, waxaaba la leeyahay ninku waa la saarnaa dilaya. Markii wax lagaga qaadi waaye yaa nin saarnaa gaarigiisa dilay. Waa ninka Afguduud ahaa ee Cumar Maxamuud. Layska soo kacayo ayaga laftigooda ah, inkaaro ku dhacdo, nin gaal dila la yidhaahdo, inkaar qabo, nafti noo keeno Garowa, nafti noogu keenay nafti. Ma ayagaa iska dilayoo waa iska hadli jiro talow miyaa waxaan balwadda iska laho? Ma ayagaa dilo is yiri midhaa waa idin sheeg sheegahaya mise isagana meermeerta wax yar kama soo wareegin? Yaa mid kaloo in adeerkiisa baar bas ku furay. Anyway, meeshaas ku galgalatay iyo kuwa lacag inta u dhiiban yidhahdeen dila. Ilma Cismaan Diyaano. Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, ummadda haddii khayr ugu jiro, Rabbiyo khayrka hadduu ugu jiro, Ilaah ka qabo. Habaryara oo ah naaskayga nugo, Ilaahu khayr hadduu ugu jirana Ilaahu u daah, khayr hadduu ugu jiro. Ilaahu khayr hadduusan ugu jirin ummadda ka qabo. Ilaahu ummadda khayr haddaan ilmo Cismaan Diyaano iyo inta iyo ilmo Faroole, Ilaahow khayr haddaysan Puntland ugu jirin Ilaahu ka qabo. Haddii khayr ugu jiran Ilaahu u daah. Dee eragaas er xun maaha, maogta? Ha, waxay tahay ma aqaanayso. Tan iyo intii sidaa laysu daba taagnaa, sida iyaga kuwaana baarkaa loo furay, maxaa wixii laga xanibay yaa kii, maxaa la yidhahdaa, kii ina magaca maxaa la jira, kii gaas ha usii daayey, bababa bababa bababa, cirka isla mareen, cirkay waxeeye. Anyway, shantii gaas ilmo Cismaan Diyaano ayagaa haystay Puntland. Ciidan waxa u ahaa asaga, ayagaa ciidan u ahaa ninka Gaas lagu leeyahay, Gaas Cabdiweli Gaas oo aniga in adeerkay maaha, in adeerkay ruma weeye, ayagaa u ahaa. Anyway, Dani baa yimid, doorashadii Dani baa timid, Dani baa ku guulaystay, xor iyo xalaal, xaq xor iyo xalaal. Lama filayn, lama aqoon, cid u kambayn garaysa ma jirto. Weligayo maanu soo qaadin, maanu malaynayn. Isaga baa yimid, Dani baa yimid. Dani hadduu yimid, meeshiioo qasan, labadaa reer isku haysato, bal aduu kala furdaami. Labadaa reer isku haysato, labadii reeroo isku haysata, weli isku haysata, ilaa uu yiri xataa isagu markuu arkay dadadaa dadadaa systemkii magaciisa xataa kuwiisii uu qabtay, waa ilmo Cismaan Diyaane, uu systemkii ka qaaday uu yidhi waxa waa laydinla leeyahay, idinkuma lihidin, wax foreeba ma jirto, waa meerta shaqada, maxaad nooga qaadi kadhaa? Wixii loo kata dhaceen, wixii loo kata ciidankii la kala iibsaday, way kala yaqaanaa, ninkan waa nin daacada, la kala iibsaday, la kala waxeeyey, meeshii Boosaasaa dhulka la dhigay. Hadda la leeyahay waxaa ku kalifay waa Aaranjan oo saasaa rabta Aaranjan. Si kasta Aaranjan, maxaa la yidhahdaa, ay iska dhici Daniyow nimankaan ay u tirina, ayaga laftigooda haan yar kuma celinaya. Si kasta oo Aaranjan ay u tusto ilmo Cismaan Diyaano, ay tirahdo orniyo madaxweynaa tahay, Maxaa leeyahay, reerkiina iska qabo oo ka qabo waddanka. Ilmo Cismaan Diyaane iyaguna haanyar kuma celinay oo waxaa ka muuqday, fiiri, ninkaa iyo boqorkoodii. Ninkaas bay arki waaye, ninkaasoo la malaynay, la ogeyn, yaa boqorkiiyo xambaarsan wiilkan dhulku jiiday, boqorkiiyo xambaarsan oo islahaa adigaa helayo. Markii boqorka la yidhaahdaa loogu shubayaayo, la siinayaayo, ayuu ku jiiday dhulka. Intaas waa la liqlaya. Labadaas group yaa Puntland saas u galaysa. Labadaa group waa group mise group hadda saacaddan la joogo group qanaaca yeesheenoo ummaddii Ilaahay baa waxay leedahay: "Wareedhe, ninku soo in adeerkin maaha, waa ilma Cismaan Diyaano. War ninku soo in adeerkin maaha. War ninku soo tahay ma haysto. War dadku waxay idin arkaan inaad masiirsan tihiine, meel ka fariis." Ummaddii Ilaahay oo kaleeto oo dhan baa ilmo Cismaan Diyaanihi ku jeeda, ku dhahaysa: War fariista meel, war ninka waqtigiisa siiya, war maxaa haddaba idinkaa ka qaldane?" Si kastoo ay liqi la'yihiin, ummadda Ilahay baa halkaa kaga taagan oo ku haysa: "War fariista." Kuwaanise de waa timekayagii, ha ne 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 ne, waa tookadayadii, ha hanagaa lahayn. Ha labadan marka oday oo laleeyahay, midna Islaaciise laleeyahay, midna laleeyahay Jinni Boqor, waxaa laysku haystaa waa taa Islaaciise oo dhahahaya buddigii awo aabbahay buu ahaa, iyo kaloo dhahaya anaaba boqora, boqorka Daarood baana. Waxaad ka hadlaysaa Harti iyo Majeerteen baad ka hadlaysaa, boqorka Daarood baana. Kana uu leeyahay markaa aabbahay jiray adigu maba ina jooginba, waad isku haysateen, adiga laftigaaga cidina kuma oga, wiilal xun baa kugu caano shutay. Ilaa waqtigaan hadda inaa waqtiga dadadaa lahaayeenoo 5-tii sano inagaas baa odagan Jinni Boqorka. Wallaahi inaana axsaan ku, wallaahi inaana ku jeclayn, bilaahi baana jeclayn, waxaana ku jeclayn si Cabdilaahi Gardanisay u gelayaan baana ku jeclayn reerkaas dhan. Waqtigaasuu noqday boqor laga dhigay oo lagu caano shubay. Maxaa awal lagu caano shub weydeen haddaad markaasi xoog iyo awood ugu caano shubeen? Jinni Boqor waa noolaa mid la dhihi jiray. Anaa hadda kan Jinni Boqor leh, Burhaan Boqor baa la dhahaa. Jinni Boqor waa noolaa, laakiin Jinni Boqorkiyow waa dhintay, laftigiisana waxa waa la sumeeyey, Allahu aclam, warma hayo. Walle walle waxaan idin ogahay ood ogtihiin baa jira. Walle walle xoolo badanoo la hayo waa laga tegi. Walle walle godkii 2da mitirhaa waa la geli. Walle godku 2 mitir hadduu yahay, iil buu leeyahay, iil. Walle walle waxaad wax ku xumaantaad wax ku raadinaysay, dhiiggaad wax ku raadinaysay, markii keligaa godka lagu dhigo, naagtii caddayda quruxda badnay, ilmihii qurxaha badnaa, hooyo macaan, haba macaan, saaxiibo wixaad siin jirtay, haa, lacagtaad siin jirtay, dhiigga ku soo qaaday, dhiigga ku waxayseen. Nimanka Soomaaliyeed baan la hadlahayaa, nimanka Soomaaliyeed baan. Walle bannaankay kaa taagan yihiin. Walle lacagta inta soo orada godka inaysan naarta kaa qabanay. Wixii adiga waxaynaysa kiisaysa. Walle walle sir yarna waa ku saama tirtaa baa la yidhi, sadaqa yarna saray ku qaadaa. Walle wixii aad saa qabo, soo qabo, soo qabo, soo qaban, malakumoodku saa goorta kuu soo qabta. Walle haddaba qof walba wuxuu fiirinayaa inuu neefsanayo, inuu hadli karo, inuu cunayo, inuu, maxaa la yidhahdaa, sariirta seexanayo, inuu helayo raaxo. Walle walle malakumoodku neefta aad sanka qaadanaysa waa ka sokaysaa, neefta sankaad ka qaadanaysa waa ka sokaysaa. Walle walle lacagta, walle dhagaha hadday eragaas markaan dhagaha layga furaysanayaa, dhagaha ayaa layga furaysanayaa. Walle godkii 2da mitrahaya iilka lahaa, lacag aruuri, qabo, soo qabo, soo qabo, sii hebel, jabi jabi, sii qabo, waryaa qabo, beenu sheeg, dhuwe dhaadaad ku haysaan ragga Soomaaliyeedow. Walle walle malakumoodka intaa waa idinkaga sokeeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga kiin qabtaa inta xumaata raadinaysa. Hadalkaygaan dib u noqonayaa. Labadan oday meeshii lagu saari lahaa waa taaganahay hadda. Meeshii lagu saari lahaa labada oday waa taaganahay. Waa xaggee? Qof iyo cod. Dani qof iyo cod hadduu ku guulaysto, Qof iyo cod Deni hadduu ku guulaysto oo u dhamaatay. Dadku ayagaa u codaynaya isinka. Isin laba qof intuu meel soo dhigto caano ku shubaya ma jiro. Shacabkaa u codaynaya, dadka dhan baa u codaynaya inta meel soo istaagaan. Walle wale dadka dhan baa u codaynaya. Walle history waa isqortaa. Walle Islaaciise iyo Burhaan Boqor, walle cidina, walle cida, walle dad inaysan idin dooran. Lacag kastood waxaysaan, lacag kastood waxaysaan, aan dad idin dooran. Ilaahay yaa boqora, idin dhegayst. Yaa Ilaahay baa boqora, casa wajalla, jalla wajalaal baa boqora. Anugu waxaan dhihi lahaa Daniyow, ha oda odayeen. Sharci baad haysataa, time baad haysataa, go for it. Saddexda degmo yaa kugula heshiiyey? Saddexda degmo Maraykan 58 ma fooday markii qof ii cod ugu horreysay. Siciid Cabdulaahi Deni, ilaahu maanta uu imaqlaa cid taqaan iyo waxaysa. Ilaahu maanta anoo naagaba waxbaa akhriyaaye uu noqdaa nin wax akhriya. Yaa kugula ballamay in all state degmo ay ka dhacdo? Haddii la diidan yahay, wixii diidan mar kale yeelayaan. Go for it, horay soco. Go for it, don't worry, go for it. Waxbaas Soomaaliya u heli waa raagsatay, oday raagsaday iyo habar raagsataa Soomaaliya haystay. U heli, time baad haystaa, iska jalba haystaa. Ka bax Garowe, Garowe ka bax Daniyo, Garowe ka bax, ka bax Garowe. Boosaaso ama tag ama Carmo tag. Ka bax, ka bax, ka bax Garowe, Garowe ka bax, ama Carmo tag ama Boosaaso tag. Dadkana waxaa tirahdaa qof walba meeshu doona ha aado. Bal Garowe dhaqaalihii lagu haystay ha lagu hele. Bal orod, orod, bax, ka bax. Washington ma ahayn founder fatherka sameeyey? George Washington ayaa sameeyey stateka. Go for it. Stateka meesha adigu aad rabtid adaa ka samaynaysid. Meeshan qof iyo 66dii baa Garowe ka dhigtay state. Ayagaa iska ciidanaya maanta. 66da Garowe ka dhigtay state. Dani, qof iyo cod markaa la timaadid, stateku meeshu yahay waa taqaanaa. Carmo ka dhig, ka dhig Carmo. Go, go for it, go, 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 Dani, go, go, soco, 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 Carmo ka dhig. You are founder father, founder father. I love you. Wallahi bilahi, ninkaas aad iyo aadan ugu riyaaqayaa. Founder father aad tahay. Stateka 66da ayaa waxay ka dhigtay Garoowe caasimad. Adiguna Carma qof iyo cod baa ka dhigaysa, qof iyo cod ayaa ka dhigaysa. Go for it. Ka gur, ka gur, ka gur. Waa salaamantiin dhammaantiin, Soomaali Maxamede, meel kastood joogtaan.